Haddaba qisa dhex martay Ibraahim ibnu Adham iyo wiil yaroo dhallinyaro ah baan rabaa inaan idinla wadaago. Balo fiirso, waa nin dhallinyaraha baa u yimid. Wuxuu ku uhi: "Yaa Sheekh Ibraahim, waxaan kaa rabaa, macaasidaydaa badatay iyo dunuubtaydu way badatay, ii naseexee, wax isii naseexa ah oo macsiyadaan iskaga joojiyo." Balo fiirsada, qof walbo marka su'aalaha shantaa bal aduu ka jawaab. Wuxuu ku yidhi, wiilkiibuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Shan arrimood baan kuu sheegaye, shantaa arrimood haddaad iiga jawaabto, waxa rabta iska samee." Marka wiilku wuxuu yidhi baa la yidhi: "Alxamdulilah, maanta waxaaban helay sheekh oo just questions un igu xidhaya, condition shan xabaa haddaan ka soo baxo macsiyada waa samayn karaa. Ii sheeg," buu yidhi, "shanta arrimood." Wuxuu ku yidhi: "Haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, walu fiirso, falaa ta'kul risqahu, Ilaahay cuntadiisa ha cunin." Waa su'aal. Ilaahay haddaad rabto inaad caasido, cuntadiisa ha cunin. Wuxuu yidhi wiilkii: "Fa min ayna aakul? Oo xaggeen haddaba cunto ka cunaa?" Wuxuu yidhi: "Maandhow, ma kula qumantahay adiga wa kullu maa fi lardi Ilaahay baa iskale?" Ibraahim wuxuu yidhi: "Yaa haada, afa yuxsinu an ta'kula risqa Allahi wa tacsiih? Ma kula fiican tahay inaad Ilaahay risqigiisa cunto oo haddana aad Ilaahay caasinayso? Adiga ma kula fiican tahay?" Waa su'aala, ka jawaab. Waxaa rabtaa ina Ilaahay caasida, soo maaha? Haye, cuntadiisa u daa. Isagaad caasinaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu kuu diray waad diidantahay, wuxuu kaa reebayna waad samaynaysaa. Risqigiisa u dhaaf. Oo ma risqi kalaa jiro adduunka aad cuni kartaa? Maya. Haddaba ma kula fiican tahay inaad Ilaahayna caasido oo amarkiisana diiddo, nahyuu kaa reebayna aad samaynayso, maca daalikana wixiisa aad cunayso? Wuxuu yidhi: "Haati thaani, bal ta labaad ii sheeg inay ka roon tahay, tan kama jawaabi karo." Ta labaad wuxuu ku yidhi Ibraahiim: "Yaa haada, haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, falaa taskun fawqa ardihi walaa shay-an min bilaadihi. Haddaad rabto Ilaahay inaad caasido, Ilaahay dhulkiisa ha degin, u daa." Wuxuu yidhi: "Oo kaloo xaggeen aadaa? Ma meel kaloo la istaagaa adduunka ku jirto oon Alla lahayn?" Wuxuu yidhi: "Oo adiga ma kula quruxsan tahay, bal u fiirso, inaad Ilaahay gogoshiisa ku jiifto? Bilaahi calaykum, Ilaahay gogoshiisa inaad ku jiifto oo dhulkiisa ku jiifto ood haddana caasinaysa, ma kula qurux badan tahay?" Ayib, waayahay. Wuxuu yidhi: "Bal midda saddexaad ii sheeg inay ka roon tahay." Wuxuu yidhi: "Haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, risqigiisii, adigoo risqigiisii cunaya oo gurigiisii deggan, haddaba bal waxaad raadsataa meel uuna Ilaahay ku arkaynin raadso. Haye, ka dhuumo, Ilaahay ka dhuumo." Oo wuxuu yidhi: "Ilaahay maa fi damaa'ir, waxa qalbiga ku jira buu ogyahay, see naga dhuuntaa?" Oo wuxuu yidhi: "Haddaba ma Ilaahay oo ku arkaya rabtaa in wax samayso? Kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka, soo maahayn? Ma Ilaahay oo kuu jeeda adiga wax samaynaysaa? Haye, haati araabic, bal ta afraad ii sheeg," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Ta afraad, haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, malakulmowdku markuu kuu yimaado waxaad tidhaahdaa: 'Wax yar isug, waa toobad keenayaa.'" Wuxuu yidhi: "Oo miyuu iga yeelayaa?" Oo hadduuna kaa yeelaynin ood ogtahay inaan lagaa yeelaynin, adugu marka ma kula qumanta inaan caasido? Haye, haati alkhaamisa, bal ta shanaad ii sheeg, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Haddaad intaasoo dhan diidday, markay azabaniya ku yimaadaan, azabaniya sanadcu zamaniya, malaa'igta naarta ka shaqayso qofka qaadaysa, iska diid, ha yeelin, ha raacin." Wuxuu yidhi: "Miga yeelayaan?" Wuxuu yidhi: "Haddayna kaa yeelaynin, ma kula qurux badan tahay haddaba adiga inaad Ilaahay inta?" Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, adaan kuu toobad keenay." Wiilkiina Ibraahim ibnu Adham buu la joogay oo Ilaahay ugu toobad keenay. Weligiina waxaa la yidhi geerida iyo unbaa kala geysay labadooda. Ugu dambaynta.